Maamul wanaagga iyo adeegga ay heli doonaan ee aan rabno inaan gaarsiino. Waxaa ogtihiin in canshuurta ugu badan ee laga qaado dadka Muqdishaawiinta ah 15% gobolka Banaadir loo qoondeeyey muddo 8 sano ka hor. Gobolkii Banaadir maalintaas jiray iyo gobolka Banaadir maantay aan madaxda u nahay isma laha. Shaqadii waa ka badan tahay, dadku waa ku badan yihiin. 10% ganacsatada Muqdishaawiinta ah, weliba kuwooda tabarta daran. Arrimaha caafimaadka, MCH-yadii ay lahayd gobolka Banaadir waxay gacanta ku jiraan NGO ama hay'ado kale ama shaksiyad gaar ah. Adeegga caafimaad dadku ma helaan. Waxbarashada, waxaan ognahay 3 ilaa 4 iskuul oo uu gobolka Banaadir gacan siiyey ma ahan inaysan jirin iskuulo kale oo maantay si lacag la'aan ah uu ardayga ku aadi karo jaamacad dadkeeda sheegay. Ammaanka, waxaan ognahay maantay guddoomiyeyaasha degmooyinka inay socon waayeen, oo haddaan la hadalnay xataa ama guddoomiye ahow ama ku-xigeen ahow ama kaaguusa shaqeynayo. Waxaasoo dhan waxaa ugu bixi karta waxay tahay in la helo matalaad sax ah iyo sharciyad sax ah oo uu yeesho gobolka Banaadir. Jidka lagu gaari karo wuxuu yahay jidkaan maanta u marayna, in talada ay kusoo laabato golaha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waa xuquuq ay leeyihiin, horna u laheedeen, weliina lahaan doontaan. Inay kororto maaha, inay yaraato maaha. Waxaan rajaynaynaa in caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho ay heli doonto madax annaga naga fiican iyo nidaam annaga naga fiican haddaan bilaabno nidaamka maanta ugu fiican oo ay xaq u leeyihiin inay helaan. Annagoo gadaal ka baqayno ama aan haysan kalsoonida shacabka inaan ku imaanaynaa, ma hurayso in cabsi kursiga lagu fadhiyo goorma laga qaadi doonaa, ama wanaagsano ama xumow. Waxaan idinkaga mahadcelinaynaa sida kartida leh ee aad usoo shaqayseen muddo dheer, dadaalka aad bixiseen iyo dhabar adeegiiya waxaa ku yimid maanta maamulka jira, hadduu noqon lahaa xukuumadda sare, baarlamaanka, sanadka iyo guddoonka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha. Waxaan jeclaan lahaa haddii qaarkiin ay rabaan inay cabiraan fikradaha ku jira, inay cabiri karaan. Waa fursad qof walba uu u baahan yahay inuu cabiro dareenkiisa iyo waxa uga aadan ee mustaqbalka aan hiigsanayno. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sabarka dheeraa aa u heedeen in aada sugtaan iyo waqtigii dheeraa ee nagu qaadatay in aan gaarno inaan arrintaan soo go'aansano, kadibna markaan dhinac badan ka fiirino. Taariikhduna waxay qori doontaa qof walba oo wanaag sameeya iyo qof walba oo xumaan sameeya. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa taariikhda inoo gasho wax badan oo wanaaga. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.